Waxaa marba marka ka dambaysa si weyn isku soo taraya loolanka loogu jigo kursiga hogaaminta golaha wakiilada Somaliland. Waxaa socdo shirar iyo xulufaysi ay samaynayaan xukuumadda Somaliland iyo isbahaysiga mucaaradku. Xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aan idhaahde ayaa Horn Cable TV u sheegay arrimaha kala duwan ee xisbiyadu ay ku kala guulaysan karaan, isagoo sheegay xisbiga Kulmiye inuu isku kalsoon yahay walow wakhtigu warrami doono.
Xaqiiqaduna waxa weeyaan, horta waxaynu ku jirnaa waa siyaasad. Siyaasaddana in laga saaro ayaa habboon cunfiga iyo cilladda, ma aha cuqdad. Waxaynu la wada soconnaa xusbiga Kulmiye tartankii doorashada ee la galay ee quruxda badnaa ee caalamka o dhan ka sheekeeyeen buu qabtay. Sharaf weyn bay u tahay doorashadaa dhacday iyo qiimaha ay waddanka u soo hoysay iyo sharaftaasna waxaa iskale xusbiga Kulmiye oo ku hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad ku celcelinaysaa xisbiga Kulmiye loo baqi maayo. 3 cisho, 4 cisho wax ku siman baa idinka hadhay wakhtiga oo inuu madaxweynuhu fasaxo ama uu fasixi waayo kalfadhiga golaha wakiilada inay fadhiistaan. Idiin diiday inaad 30 cisho gudahooda aad hawshaa ku dhammaystirtaan oo 27, 28 ku qabataan.
Waxa weeyaan, madaxweynuhuna waxa uu haystaa 30 days, bil gudaheed buu haystaa. Bishaa gudaheedaana lagu qabanayaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, howlo fara badan oo qaranku leeyahay buu hayaa, kalsoonina waa lagu qabaa. Maalmahan fooda inagu soo haya ayaanay qabsoomi doontaa haddii laha yidhaahdo. Si fiican oo sharaf badan oo qurux badanna waa loo kala bixi doonaa. Wuxuu yidhi, farda laysku hayo layskuma faaniyo.
Tirada rasmiga eed maanta bulshada Somaliland la wadaagi karto ee xisbiga Kulmiya uu ku guulaysan karo ama maanta uu haysto, waxaa la ogyahay inayna ilaa imika aanan cidina soo bandhigin guusha iyo tirada xildhibaana ay haysato, laakiin xan iyo xuraanka faraha badan wuxuu sheegayaa in xisbiga Kulmiya wuxuu u qaban lahayay shirgudoonka ay tahay in gudihiisa wax ka dhiman yihiin. Bal noo sheeg tirada dhabtaan iyo shacabka.
Tira nambar rasmiga marka aad eegeyso, waxa weeyaan xusbiga Kulmiya intii u soo baxday iyo inta garabka isbahaysiga ka timid ee xildhibaanada aqlabiyadda ee xisbiga wicida shaashadaha meel walba way ku jirtaa. Wixii sirana laguma dhig bandhiga meel walba. Lulanka iyo lulanka ku jira iyo kalsooni darrada ku jirta dhinaca isbahaysiga waxaad arkaysaa caytanka.
Mucaaradku qarannimada Somaliland mayna qayb ka hayn? Ma adoo keliya oo Kulmiyaha qarannimada Somaliland ilaalinaya oo isku tirinaya?
Maya, qaranka ka mid bayano waa xildhibaano qaran, waana axsaab qaran. Waxa ay doonayaanna waa qarannimo. Qarannimaa la dhisaya, waxaana loogu dhisayaa ciddanay ku habboon tahay iyo kuma habboona ciddanay ku habboon. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq Khaliif waaya aragnimo uu ku hogaamiyo golaha baarlamaanka ma laha. Farato 91 buu ka soo bilaabay, golihii baarlamaanka ee ugu horreeyey buu ku jiray, aasaasayaashii dastuurku ahaa, wasiir intaasoo xukuumaddii ugu horreysay in Cigaal buu la soo shaqeeyey, tii Daahir Riyaalu la shaqeeyey, tii wuxuu la shaqeeyey Siiraayo, wuxuu la shaqeeyey tii Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan ku leeyahay oo kuu sheegaya saaxiib, waayo aragnimada adduunyadu waxa weeyaan waxa laysku muquuniye ugu weyn waxa weeyaan cidda shaqada aqoonta u leh.
Ma waxaad adigu taageersan tahay maalintii Somaliland ay dal noqotay ilaa maanta siyaasigii ku qabsaday inuu ku dul joogo, sida dadka qaar ay qabaan, oo doonaysaa in 70 jir iyo 80 jir dalkan ay maamulaan, xilligii xoogga iyo muruqa 30 jirka calankan la dhashay laga faa'iidaysan lahaa? Sideed u leedahay Cabdirasaaq Khaliif maanta kama bixi karo golaha wakiilada Somaliland?
Waxa aan kuu leeyahay, inanka yar ee 30 jirka ee maanta siyaasadda la soo geliyey, cidda dastuurka u furtay ee u waasicisay ee u ballaadhisay inuu 25 jirku guddoomiye golo deegaan ama maayar caasimadeed noqdo waa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye mucaaradku waxay dhahdeen dalka waan u qaybinay shirgudoonka. Xisbiga Kulmiye isagoo xisbul xaakimkiiya muxuu ummadda reer Somaliland ee sida reer Awdal oo kale iminka go'aanka adag ay ka taagan yihiin xisbiga Kulmiye markaad eegtay markay leeyihin hoggaankiibuu waxba nagaga dari waayey, maxaad ku diidan tahay in bulshadii laydinka hantay oo hoggaankii la qaybiyey oo meel dalku wada leeyihiin laga dhigay golihii wakiilada xisbiyada isbahaysigu ay ka dhigeen, Kulmiyana uu dad gaara siday dadka qaar idin dhaliilaa hadalka u xidhayaan uu sidaa yahay?
Xisbiga Kulmiye guddoomiyihii koowaad ee golaha baarlamanka ee gobolka Awdal Kulmiyaa sameeyey. Cabdirasaaq Cali ayaan lacag ka yimid yuu ahaa. Madaxweyne Daahir Riyaale yuu ahaa, Awdal buu ahaa. Guddoomiyihii baarlamanka ee ka horreeyey Baashe yuu ahaa, Ciruu ahaa.
Bulshada reer Awdal maxaad ku qancinaysaa?
Bulshada reer Awdal waxaan ku qancinayaa baarlamaanka u fadhiisanayaa, cid baanay soo saari doonaa, ciddaas anfici doonta. Muxuu u qabtay ka hadda la wadaa?
Wasiir buu intaasoo sannadood soo ah, muxuu qabtay Awdal? Muxuu uga shaqeeyey? Muxuu qabtay Awdal? Buu shalay qaybinaya online. War ka daa, markii kaambeenka lagu jiray raggu garmaanta u diiday, annagana lagu dhiibaanu isku dhex dilay Boormaa shalay tahay ayadoon garanaya anigu. Awdal calanka Somaliland iyadaa samaysay. Awdal iyadaa samaysay heesta qaranka ee Somaliland. Awdal waa halkii Somaliland lagu soo aasaasay. Awdal waxa weeyaan waa cilmigii iyo sharaftii iyo karaamadii Somaliland. Awdal waxa weeyaan hooyada Somaliland. Awdal lama soo koobi karo. Sheekhii ugu sharafta badnaa culimmadeennaa jooga, sheekhilbeledkii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Waa Horiye Axmed Fariid, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.